Qof kasta qofkuu rabo u codayna, qof kastana qofkuu rabo u raacaa, qof kastana asxaabu qof leeyahay. Nad xumaata ma jirto, qabiil ma jiro. Qabiil markay noqoto, asal qabiilaan ka soo jeednaa, laakiin we don't care qabiil. Yaa friend la tahay, yaa xigta umbar, yaa adi jecesha inaad raacdid, ma fahanta? Hadduu walaalkay taagan yahay, Diini aan ka raacaa. I'm from Diini. Diini aan u codaynaa. I'm from Diini. Diini aan raacsanahay. I'm from Diini.
Oo haddaan qabiilka u soo dego, qabiilku ceeb maaha. Waa laba wiil oo Daarood Ismaaciila. Maxaa u diiday wiilka sada Daarood in Daaroodnimada laga saaro oo la yidhaahdo hayaay hayaay yaa Daaroodahey, oo youtuberadii loo qayb?
Waxaa ceeba oo su'aal leh, Soomaalinimada ma dad baa gooni u leh mise Soomaalida o dhan bay ka dhaxaysaa? Soomaali oo dhan hadday ka dhaxayso, codku waa nin walba iyo choicekiisa.
Qof kasta oo codkan inuu bixiyo awood u leh inuu codeeyo ayaannu si maaragtay mugla ugu dhiiragelinaynaa. Diini, Diini, Diini.
Waxyaalaha aan keenay inaan Diini ku dooranno waxaa ka mid ah baahida loo qabo bulshada, oo gun violence markay noqoto, arrimaha guryaha markay noqoto, arrimaha carruurta markay noqoto, baahi badan oo community u qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Horta maalin wanaagsan. Waxaan joognaa goobtii codaynta oo halkan ah. Goobta aan ka hadlaynaa waa Columbus, Ohio. Waxaa ka jira doorasho, doorashadaas oo ah dad badan oo Soomaaliyeed baa horta codaynaya, waxaan leeyahay tartamaya. Waxaan rabnaa horta marka ugu horraysa baaqa halkan ka diraya waxaa weeye in la soo baxo oo la codeeyo. Codkeennu waa muhiim, waxbuu bedeli karaa. Horena waynu u codaynay oo codkeenni horu u meel maray, haddana waynu u taagannahay. Mar kastana waxaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee halkan ka codeeya. Waxaynu nahay dadka keliya ee marka qof Soomaalihii uu tartamayo garab taagan, ee ku garab taagan dhaqaale, ee ku garab taagan cod, oo ku garab taagan, maxay ahayday, xoog ku garab taagan oo halkaa u taagan. Intaa markaan ka gudbo, dadku waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baa leeyahay. Waxaa halkan horta ku tartamaya haddeerto booskan aan hadda ka hadlayo laba wiil oo Soomaaliyeed. Labadaa wiil ee Soomaaliyeed waxaan rabnaa innagu iyagaa isu soo sharaxay boosaskan. Mid horena xilkuu hayay, kan kalena xil kaluu doonayaa isaguna. Waxaan rabnaa markaa inaynu, haddaynu Soomaali nahay, aan horta vote garayno. Waa laba wiiloo Soomaaliyeed. Horta Soomaalinimadu haydin deeqdo. Haddaan Soomaalinimada ka gudbo, qabiilku waa lama huraan, waa la taabanayaa qabiil. Qabiilka waa la taabanayaa. Qabiilku waxa weeye labadan wiil ee Soomaaliyeed ee halkan ka tartamaya, ee Columbus, Ohio ku tartamaya, waa laba wiil oo haddaan qabiilka u soo dego, qabiilku ceeb maaha. Waa laba wiil oo Daarood Ismaaciila. Maxaa u diiday wiilka sada Daarood in Daaroodnimada laga saaro oo la yidhaahdo hayaay hayaay yaa Daaroodahey, oo youtuberadii loo qaybiyo? Isagu Daarood maaha. Meeshan dad Soomaaliyeed baa codka bixinaya, Daarood keliya bixin maayo. Waxaana laga doonayaa codka, waxaana codka laga doonayaa degmada saddexaad ee halkan cod, degmada saddexaad ee wiilashu u tartamayaan baa codka laga doonayaa. Qof meel kale ka yimi codka lagama rabo, qof state kale ka yimina lagama rabo. Annagaa codkayagu naga go'a, rabitaankayaguna annagu naga go'a. Kaanu annagu siinayno annagay noo taalla. Laakiin ha la daayo habarwacashada iyo dhagax tuurka iyo qabiilka iyo waxa kan see. Waa midabteenni iyo bidixdeenni. Laba wiil oo ilmaadeera maxaa keenaya yaa Daaroodahay? Meesha Daarood keliya cod bixin maayo. Shaydaanka ha layska naaro. Soomaali baa codkeeda loo baahan yahay. Codka aan u baahannahay baa Soomaali ah. Waana idin salaamaya. Waxaan ku soo dhawaynayaa gabadha la yidhaahda Asiili.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Reer Ohio, aad baad u mahadsan tihiin. Hal baan ku faraxsanaho, waxaad caan ku tihiin sidii aad maaragtay Soomaalinimadu idinkugu weyn tahay. Dadkii runtii Soomaalinimada qadarin jiray oo Soomaalinimada ku dheerayd baa u badan oo deggan. Khayr Allaha siiye. Markii koowaad ma ahan, dad badan baa hor loo soo saaray oo Soomaalinimo loo soo saara. Waxaa ceeba oo su'aal leh, Soomaalinimada ma dad baa gooni u leh mise Soomaalida o dhan bay ka dhaxaysaa? Soomaali oo dhan hadday ka dhaxayso, codku waa nin walba iyo choicekiisa. And this is America. Voteku waa choice, ma ahan qoys, ma ahan qabiil, ma ahan jacayl. Waa who aad agree garaysan tahay oo aad isleedahay qofkaas waa la soo saari karaa, qofkaan Allay leh intaanan. Marka dadka Soomaaliyeed oo codaynaya aad bay u mahadsan yihiin, iyo dadka kale ee waddanka degan, boqol kastaba ha ahaadaane.
Qofkuna wuxuu ku codaynayaa adduun ilbaxaan joognaa, mabda' baa lagu codaynayaa. Ma ahan wixii aan waddanka oga nimid in lagu codaynayo qabiilkii qabyaaladda ahaa. Waxaa lagu codaynayaa waa qadiyad, waa mabaadii, waa qofka value uu aaminsan yahay inuu ku codeeyo. Dadkana intaasaa soo jeedinaysa oo runtii inta qadiyadda leh wax garanaysa soo ay u codaynayaan. Qofkii dee cudur kale ku jiro oo ah waryaa hebel iyo waryaa eedda dhashiye warwaa hameen baad xigtaana, waxaan leenahay Allah iyo hadiig Soomaalinimadu ha shaqayso, sharafta ha shaqayso. Intaasaa iga dardaarana. Hana la codeeyo, ha la soo baxo. Diini ma ahan inaad ugu codaynaysaan kuu yahay ee waxaad ugu codaynaysaan danihiinna, valuegiinna, ilmihiinna iyo danihiinnii baa ka dhex muuqda. U soo baxa oo codeeya. Soomaali ha noolaato. Thank you so much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Columbus, meel kasta aad joogtiin, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato. Gabdhihii iga horreeyey, Faadumo Qaatumo iyo walaashay Asiili, waxaan leeyahay hadal wanaagsan ha ku hadasheen. Soomaali asal hana tihiin, Soomaalinimaduna hana deeqdo. Waxaan leeyahay Soomaali Soomaali baa leh. Hadalka wixii iga horreeyay Qaatumo iyo Asiili baa, laakiin anugu gabangabadaan soo gabangabaynayaa. Sida u sheegeen Asiili iyo Faadumo, waxayna laba wiil oo Soomaaliya tartamaysa. Waa run, meeshan qof kastaba nasiibkiisa iyo guushiisa ula dhaqaaqayaa. Waxba ma kordhi karno, waxna kama ridi karno. Hadduu Diini soo baxaayana ma celi karno, hadduu wiil kale soo baxaayana ma celi karno. Kii soo baxay, kii kale, waa laba wiil oo Soomaali ah. Waana la tartarmay. Ameerika o dhan laba madaxweynaa tartanto. Tartanku ceeb ma aha. Markaan tartamno, dad wax galaayo oo tartamaya inaan duunyaan noo kaga jeedaa. Hadda haddii wiilkaas wiil madow ama nin caddaan tartami lahaa, waa la qosqosi lahaa, laakiin sharafay noo taha laba wiiloo Soomaali inay tartamaan. Sharafay annaka noo taha, absolutely sharafay noo taha annaka. Ma fahanteen? Wax qabiil dhah ma jiro, Soomaaliyaa nahay. Laakiin waxaa la ogaadaa meeshaan waa freedom, waa America. Qofka choice uu leeyahay, meeshuu rabo raaca. Yes, qof kasta qofkuu rabo u codayna, qof kastana qofkuu rabo raaca, qof kastana asxaabu qof leeyahay. Nad xumaata ma jirto, qabiil ma jiro. Qabiil markay noqoto, asal qabiilaan ka soo jeednaa, laakiin we don't care qabiil. Yaa friend la tahay, yaa xigta umar, yaa adi jecesha inaad raacdid. Ma fahanta? Hadduu walaalkay taagan yahay, Diini aan ka raacaa. I'm from Diini. Diini aan u codaynaa. I'm from Diini. Diini aan raacsanahay. I'm from Diini.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan galabtay waxaan rabnaa inaan u mahad celinno tiimkan oo shaqo wanaagsan halkan ka haya. Waa tiimka la shaqaynaya Diini oo ah candidate u tartamaya deegaankan District 3. Aad iyo aad baan marka u horreysa ugu mahad celinaynaa. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa dadka halkan shaqadan ka haya. Waxaan rabnaa inaan u sheegno communityga reer Columbus, Ohio, dhammaan shaqo fiican bay wadaan, waana guul noo soo hoyatay. Dhammaanna waa baraarujinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku baaqno qof kasta oo codkan inuu bixiyo awood u leh inuu codeeyo ayaannu si maaragtay mugla ugu dhiirigelinaynaa. Waxaan doonaynaa oo kaleeto dadka shaqaynaya inaysan shaqada halkan keliya ka dhiginin, ay ka shaqeeyaan meelaha communityyadu isugu yimaadaan. Warkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa Diini, Diini, Diini. Salaamullaahi calaykum.
Waxaan aad ugu faraxsannahay doorashada iyo qabanqaabada isay u socoto. Waxaan maraynaa maalintii shanaad, waxaana soo baxay nambar badan oo dad ah oo u codaynhayay Diini. Waxaan rajaynaynaa kuwo badanna inay soo baxaan, insha Allah, ilaa idinkiis. Ayadoo weatherku ama maalina fiican yahay, maalina xun yahay, laakiin nambarka dadku say u soo baxayaan oo ay u rabaan doorashada waa arrin aad u xiiso badan waaye. Say dadku u shaqaynahayaan, groupka shaqada wada iyo dadka imaanahaya oo vote garaynahaya labaduba. Marka qof hadda loo mahad celinahay ma jirto. Waxa waa waajib qof walba gudanayaa. Codkaaga ayaad Ameerika iyo noloshaada waa isku xiran yihiin. Dad hore oo wakiil ka ahaa degmada waa jireen oo shaqadii awal loo idmaday sidii la rabay aan ka soo bixinin. Marka waxay keentay taas in change la sameeyo, qorshe kale cusub laga fakero, dad kale ay tartamaan. Diini wuxuu ka mid yahay marka dadka ugu horreeya oo u cadcad oo doorashadan hadda kow ka ah. Waxyaalaha aan keenay inaan Diini ku dooranno waxaa ka mid ah baahida loo qabo bulshada oo gun violence markay noqoto, arrimaha guryaha markay noqoto, arrimaha carruurta markay noqoto, Baahi badan oo community u qabto waxay timid keentay in Diini maanta loo soo baxo oo loo codeeyo. Marka waxaan rajaynayaa, 5 beri baa hadda codayntu socotaa, waxayna socon doontaa 3 wiig oo kale iyo weliba ka sii badan. Waxaan rajaynayaa in dadku ay soo baxaan, codeeyaan, shaqadaas ay qabsadaan.
Columbus waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan Soomaalida deggan markii la yidhaahdo Maraykan oo dhan. Dadku marka sida ay u soo baxeen iyo sida ay u codaynayaan iyo sida loo degan yahay wax isku dhow maahan. Marka dadka tirada badan oo dhan waa degan yihiin. Waxaan u malaynayaa carruur bay u badan yihiin oo showqaangaarka ku yar reer Columbus. Marka waxaan leenahay, cid kasta oo qaangaara oo codayn karta ha timaado, ha codayso. Waxaannu ka mid nahay tiimka Diini. Ha loo codeeyo, ha la soo saaro dadka. Qof walba oo codkiisa bixin kara oo qaangaara ha yimaado meesha. Dad tiro badan baa magaalada degan, reer Columbus, reer 614. Qof walba oo qaangaara imow meesha codeena.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon, in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.